Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Iiraan oo caawa shaacisay war weyn kadib markii ay sheegtay inay gacanta ku dhigtay dukumentiyo xasaasiya oo la xiriira hubka nuclearka ee Israa'iil. Arrintan waxay ka macno tahay iyo waxay ka dhigan tahay ayaan idin soo gudbin doonaa oo faahfaahsan. Dhanka Gaza, Xamaas ayaa goor dhawaata daboolka ka qaaday in halis ay ku jirto nolosha mid ka mid a maxaabiistii gacanta ay ku hayeen kadib markii ciidanka Israa'iil ay isku hareereeyeen goobtii lagu hayay. Waxaana la sheegay haddii askarigaasi ama maxbuuskaasi dhibaata soo gaarto, mas-uuliyadda qoorta inay u saran tahay Netanyahu. Dhinaca kale, Israa'iil waxay sii wadaa duqeymo culus oo ka dhan ah Marinka Gaza. Xoogagga iska caabinta Falastiiniintuna waxay goordhaweyta ka warbixiyeen howlgallo culus oo ka dhan ah militariga Israa'iil oo ka dhacay Khan Yunis iyo Jabaaliya, iyadoo uu sii kordhayo khasaaraha ciidanka Israa'iil soo gaaraya. Waxaan kaloo eegi doonaa dhanka Ruushka iyo Ukraine dagaalka u dhexeeya. Ukraine ayaa goordhaweyta ku andacotay inay soo riday mid ka mid a diyaaradaha dagaalka casriga ee Ruushka. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa. Sidoo kale falanqayntii ayaan barnaamijka ka marnayn.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Almarkas Alfurqaan waxaad ugu imaanaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo hab online ah aad ku dhiganaysid, islamarkaana ay diyaar kuugu yihiin macallimiin ku xeel dheer xifdisiinta ilmaha ee Qur-aanka Kariimka. Waa adiga oo gurigaaga jooga, ilmaha iyo adiguba ku barta Qur-aanka Kariimka habka casriga ah ee onlaynka. Waa fursad qaaliya oo marle araga oo gurigaaga kuugu timid. Fadlan ubadkaaga u door macallin wanaagsan oo takhasuskiisu yahay Qur-aanka Kariimka iyo barashada shareecada Islaamka. Sidoo kale waxaad ka helaysaa barashada axaadiista, tafsiirka, luuqadda Carabiga iyo ducooyinka. Almarkas Alfurqaan kala xidhiir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamed Cabdi oo wararkan isu soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, inoogu bilow qodobada wararka ugu waaweyn.
Abu Cubeyda oo ah afhayeenka ururka Xamaas ayaa soo saaray digniin culus oo la xiriirta in mid ka mid a maxaabiista Israa'iil ee lagu hayo marinka Gaza in ciidamada Israa'iil ay khatar weyn ku hayaan, maadaama ay howlgal ballaaran ka wadaan deegaanka asaga lagu hayo. Bayaankan Abu Cubeyda uu soo saaray ayaa lagu sheegay in ciidanka Israa'iil ay duqeyn waalan ku wadaan goobtii lagu hayay Matan Zakoka oo la aaminsan yahay in deegaankaasi ay ururka Xamaas ku hayaan. Waxayna digniin uu ku bixinayaa afhayeenka ururka Xamaas in isku day kasta Israa'iil ay ninkaasi damacday inay xoog kula baxdo, natiijada inay noqonayso in la dilo. Waxaana uu hoosta ka xariiqay inayn marnaba suuragal ahayn inay u suurowdo Israa'iil inay ninkaasoo nool ka haystaan. Waa sida hadalku dhigay. Maxaabiiskan ayaa dhowr goor hore lagu wargeliyey in laga yaabo in la dilo, maadaama Israa'iil ay isku dayeyso inay xoog maxaabiista ku furato. Saraya Qudus ayaa iyadana waxa ay sheegaysaa inay duqeeyeen ciidamo askar isku soo uruursanayay iyo gaadiidkooda kadib markii ay soo galeen deegaanka bariga ku yaala magaalada Khan Yunis, waqooyiga bari ee Khan Yunis. Weerar kale ayaa ka dhacay koonfurta marinka Gaza. Saraya Qudus ayaa sidoo kale waxay sheegaysaa inay duqeyso ciidamo Israa'iiliyiin iyo gaadiidkooda kadib markii ay soo galeen xadkan ay kasoo gudbeen bariga Khan Yunis iyo waqooyiga Khan Yunis koonfurta marinka Gaza. Kooxdan ayaa sidoo kale sheegaya inay dagaalyahanadooda weerar gaadmaha ku qaadeen ciidamo Israa'iiliyiin oo lug ku socday kadib markii ay ku xaroodeen ama ku dhuunteen guri ku yaala Tal Zatar ee ku yaala xerada qaxootiga ee Jabaaliya, waxayna ku qarxiyeen miino iyo waxay la beegsadeen gantaalada. Ciidanka Israa'iil ayaa xaqiijiyey in ciidamadooda ka howlgelayay god dhulka hoostiisa ururka Xamaas ay samaysteen ee ku dhow, waa siday hadalku u dhigayaan, isbitaalka Yurub ee ku yaala koonfurta marinka Gaza ee Khan Yunis, halkaasoo hogaamiyaha Xamaas Sida ay Israa'iil ku andacoonayso, Maxamed Sinwaar ay ku bartilmaamsadeen bisha May 13-keeda, meydkiisana weli waxay leeyihiin godkaas ayuu ku jiraa iyo 10 kale oo la socday, waa sida hadalku dhigayaane. Howlo ayaa socda ciidamadooda ay rabaan inay ku gaaraan godkaasi Maxamed Sinwaar ay ku sheegeen inay ku dileen, waxaana la sheegayaa in meydkiisa iyo meydka rag kale oo la dagaalamayay ama barbar joogay aanan weli la xaqiijin. Ururka Xamaasna wax wara kama soo saarin arrintaas. Dad u dhaqdhaqaaqa arrimaha nabadda iyo ka horjeeda dagaalada ka socda marinka Gaza oo doon wata ayaa u ambabaxay marinka Gaza. 12 qof ayay ka kooban yihiin, waxaana ku jirta gabar u ololeysa arrimaha cimilada oo la yihahdo Greta Thunberg. Waxayna gaareen xeebaha waddanka Masar, waxayna kusii dhowaanayaan marinka Gaza. Doontan ayaa waxay ka mid tahay howlgalka la yidhaahdo Madeleine, waxaana ay ka baxday jasiiradda Sicily ee waddanka Talyaaniga toddobaadkii lasoo dhaafay, waxaana saaran baa leeyahay agab loogu talagalay dadka Falastiiniyiinta, waxayna rabaan in ay burburiyaan ama ka gudbaan go'doominta Israa'iil kusoo rogtay marinka Gaza. Waxayna hadda marayaan xeebaha waddanka Masar. Hay-adda u ololeysa xuquuqda aadanaha ee waddanka Jarmalka gabar ka tirsan oo Yasmin Akar la yiraahdo ayaa wararkan u sheegtay qaar ka mid a hay-adaha warfaafinta ee reer galbeedka. Caafimaadkan waa fiican yahay bay tiri, waxaanan joognaa xeebaha waddanka Masar. Wararka caalamkan waxaa ka mid ah Ukraine ayaa sheegtay in ciidamadeeda ay soo rideen diyaaradda dagaalka ee waddanka Ruushka uu sameeyey Su-35 la yiraahdo, ayada oo duul duuleysay gobolka Kursk ee waddanka Ruushka gudihiisa. Ruushka ayaa ciidamo kusoo xadgudbay gobolkaasi ka eriyey dabayaaqadii bishii Abril. Bilo badan ayaa ciidanka Ukraine ay xadgudub ku sameynayeen gobolkaasi, ilaa iyo August 2024 ayay ka dagaalamayeen. Saakee warkan soo baxay ayaa sheegaya ciidanka cirka ee waddanka Ukraine inay howlgal kusoo rideen diyaaradda Su-35 la yiraahdo, waxa ayna sheegeen kuna shaaciyeen warkaasi bartooda Telegramka. Ciidanka cirka ayaa soo saaray sawirro muujinaya ee diyaaradda ay rideen iyo burburkeeda oo holcaya. Hase ahaatee ma ay sheegin deegaanka ay kusoo rideen diyaaraddaasi marka laga gudbay in Kursk ay carabaabeen. Wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ruushka ayaana wax wara ka soo saarin howlgalkaasi.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay, daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Waxaan u gudbaynaa daawadayaal wararkii ugu dambeeyey wixii soo kordha iyo falanqaynta, laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer kala xiriir lambarada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Waxaan wada soo laaban doonaa wararka Gaza iyo dagaalka iyo iska cabinta Falastiiniyiinta, howlgallada culus ay wadaan, laakiin warkan weyn ee Iiraan ka soo yeeray aan eegno. Ay leedahay dad Israa'iiliina shaqaaleysiisanay, waxaana soo helnay mid ka mid a xogtii ugu weyneyd ee dhanka macluumaadka nuclearka Israa'iil. Dabcan Israa'iilna arrintaas aad bay u qarinaysay. Bal hadda warkan soo baxay inooga warran oo caawa adduunka haysta.
Intaanan u gudbin warkan, waa daawadayaasha HBN waa inaan xusuusanaa maalintii Arbacadii lasoo dhaafay ee wadahadalada Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeyey ee hubka nuclearka ayaa waxa uu gaaray meeshii ugu xumayd, kadib markii hogaamiyaha ruuxiga Ayatollah Ruuxullah Khomeini uu ku dhawaaqay in Maraykanka warka uu sheegaya nuclearka waddanka Iiraan la xiriira iyo waxyaabahu dalbanayo in aynan marnaba suuragal ka ahayn waddanka Iiraan oo horumarkiisa aynan ahayn mid lagala tashanayo cidna. Taas ayaa waxa ay keentay in cabsi badan ay keento in dagaal laga boqo. Ayadoo taa lagala warkaasi uu jiray ayaa hadda Iiraan haddana waxay ka wareegtay macluumaad aad u culus oo muujinaya Iiraan inay hub in Israa'iil hub nuclear haysato. Weligeed yaa leed cid ku caddaysa lama arko. Haddii ay tiri dokumentiyaal iyo sawirro ayaan haynaa, waxa weeye adduunka oo dhan ayaa daawanaya dhegeysanayana warkan ka cusuba soo kordhay. Warka waxa uu sheegayaa telefishinka Iiraan ayaa soo xigtay ilo sheegaya in ciidamada sirta Iiraan ay maareeyeen inay helaan kumanyaal dokumentiyo xasaasi ah oo la xiriira barnaamijka iyo agabyada nuclearka ee Israa'iil. Ilahan ayaa sharaxaad ka bixiyey in ciidamada sirta ay heleen macluumaad aad u fara badan oo xasaasi ah oo istiraatiijig ah oo la xiriira Israa'iil nuclearkeeda, oo ay ka mid yihiin kumanyaal documenti oo la xiriira mashaariicda nuclearkeeda iyo kaabayaashooda. Ilahan ayaa sidoo kale ku tilmaamay howlgalkaasi inuu ahaa midkii ugu ballaarnaa ebed ee xadgudub ciidamada sirta ee Israa'iil lagu sameeyo ee laga daadsado macluumaad aad u badan ama laga dhex adeegto lana kashifo. Waxaana la sheegayaa in dokumentiyaashaasi Iiraan ay u baahnayd muddo wakti ah iyo dadaal fara badan oo aynan shaacinin, sababtoo ah shaacinta hadda waxaa loogu soo aadiyey waxay sugaysay in agabkaasi uu soo gaaro si nabadana kusoo gaaro waddanka Iiraan gudihiisa. Sida ilahaasi ay sheegayaan, macluumaadkan waa macluumaad faahfaahsan weeye, dib u eegis in lagu sameeyo oo waxaan oo dhan laga baarandego la akhriyo waqti ayay qaadanaysay, sawirada la fiiriyo, fiidiyoyada la fiiriyo. Hadaladan ayaa soo baxay ayuu xiisadda barnaamijka nuclearka Iiraan iyo Maraykanka uu marayo meel xasaasi ah, Israa'iilna ay weli u aragto Iiraan inay khatar jiritaankeeda ku tahay. Wadamada reer galbeedka ay ku eedeynayaan Iiraan inay raadinayso inay hub nuclear samaysato, hase ahaatee Jamhuuriyadda Islaamiga ayaa beenaynaysa, waxayna ku adkaysanaysaa in hubka nuclearka ay xaq u leedahay sida qawaaniinta caalamiga ku xusan. Waxayna ka samaysanaysaa koronto iyo adeegyo kale oo xagga caafimaadka ah, sida ku xusan heshiiska caalamiga ah ee faafreebka nuclearka. Hase ahaatee ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa dhowr goor ugu hanjabay inuu tallaabo military ka qaadayo agabka iyo kaabayaasha nuclearka Iiraan, iyada oo muddo dheer la qarinayay waxyaabaha labadan dal dhex mara Iiraan iyo Israa'iil oo muddo dheer dagaal hoose ku jiray, oo ciidanka sirta xaggiisa Iiraan ayaa hadda waxay ku guuleysatay in ay sheegto inay gacanta ku dhigtay shakhsiyaad ay kusoo oogtay inay u basaasayeen, inay basaasiin ahaayeen, laguna eedeynayo in Israa'iil ka dambeysay in la bartilmaameedsado mas-uuliyiin fara badan oo lagu dilay waddanka Iiraan gudihiisa. Basaasnimadaasi waxaa lagu xiriirinayaa barnaamijka nuclearka Iiraan. Haddana waxaa moodaa Iiraan in ay macluumaad khatara oo xasaasiya heshay. Tan kale oo ah iyadana aan meesha ka maqnayn waaye aan ku daree, Maraykanka iyo reer galbeedka waa ka gaban jireen waana ka baaqan jireen in ay Israa'iil nuclearkeeda iyo agabka haysata ka hadlaan. Waxay isku dayayeen inay xakameeyaan kuna khasbaan Iiraan nuclearkeeda. Hadda waxaa yimid in Iiraan ay heshay macluumaad xasaasi ah oo hay-adda caalamka u qaabilsan faafirka nuclearka ay la wadaagi doonto, sida khabiirada qaar ay hadalku dhigayaan. Israa'iil oo aanan ka mid ahayn dalalka saxiixay, haddii la ogolaaday inay hubkan sii haysato, waxaa muuqata in wadamada reer galbeedka iyo Maraykanka inay Iiraan waxba ka akhrisan doonin, sida uu khudbadiisa ku sheegay maalinta Arbacada hogaamiyaha ruuxiga ah ee waddanka Iiraan Cali.
Iminka waxaa socda dood adag baa socota iyo wadahadallo. Wararkayga maanta waxaa ku jiray Trump oo leh Iiraan sinaba u ogolaan mayno inay samaysato nuclear oo bacrimiso xitaa. Haddii Iiraan marka ay soo bandhigtay macluumaadkan oo tidhaahdo Israa'iil waxaanay haysataa mana ka hadlaysaan, annagu waxbahana haysan oo qornay fadwo uu soo jeediyey hogaamiyaha sare ee ah Iiraan inaysan nuclear samaysanna, cunaqabateyn iyo cagajugleyn baad nagu haysaan. Maxay ka bedeli kartaa marka siyaasadda guud ee gobolka?
Midda hore ee ah Madaxweyne Trump inuu u hanjabayo waddanka Iiraan, maalintii Arbacada ahayd si cad ayuu u sheegay hogaamiyaha ruuxiga ah in dowladda Maraykanka wax allaale iyo waxa ay sheegtay la xiriirta hubka nuclearka Iiraan inaan laga hoos qaadaynin. Waxa uu soo xigtay laba goor in laba madaxweyne oo Maraykanka soo maray in ay ballan qaadeen in ay hubka nuclearka Iiraan arrimihiisa ay kala heshiinayaan, kullina ay ka baxeen. Ninkan iyo hanjabaadiisana inay waxba ka soo qaadeen. Waxaa kale oo ku nuxnuuxsaday khudbada markuu jeedinayay in awoodda waddanka Iiraan ay leedahay aana ahayn mid la sahlan karo, gacantoodana ay ku gaareen inay horumar sameeyaan. Waxyaabaha ka hadlay waxaa ka mid ah inay xataa cirka hawada sare inay u diraan dayax gacmeedo, horumarka ay ku tillaabsadeenna ayadoo cunaqabatayn iyo dhibaato xoog lagu hayo uu yahay horumar aad iyo aad ay reer galbeedka ula yaabeen. Madaxweyne Trump hanjabaadda uu jeedinayo waxaad moodaa in aynan wax badan ka bedelaynin mowqifka waddanka Iiraan. Haddii aan u soo noqono macluumaadkan hadda soo baxay, wadamada reer galbeedka iyo wadamada Maraykanka weligoodii allahood kamayna hadlin nuclearka waddanka Israa'iil. Haddana waxaad moodaa Israa'iil oo aanan qayb ka ahayn wadamada saxiixa heshiiska caalamiga ah in caalamka oo dhan ay arrintaani ay gelinayso feejignaan. Dhowr goor ayaa Israa'iil ku hanjabtay in hub nuclear loo isticmaalo marinka Gaza, dhowr goorna waxay ku hanjabtay inay ku weerarto waddanka Iiraan. Waxaana muuqata in arrintan iyo horumarkan ciidanka sirta Iiraan ay gaareen in ay keenayso in isbedel weyn uu yimaado. Isbedelkaas ayaa khabiiradu waxay ku sheegayaan laba dhinac ayaa u dhacaysa: munaafaqaynta iyo labawajilaynta in meel looga soo haro oo arrintan dhabta ah laga wada hadlo, gobolka Bariga Dhexana sida Iiraan ku doodeyso laga dhigo meel nuclearka ka caagan, Israa'iilna nuclearkeeda ay u furto hay-adda faafreebta nuclearka caalamiga ee IAEA, iyo in wadamada reer galbeedka ay sii wadaan jidka ay hadda ku taagan yihiin. Arrintaasoo keenaysa in laga yaabo inay colaad weyn timaado oo keenta in gobolka Bariga Dhexe dab uu surmo. Waxayna khabiiradu sheegayaan arrintaasi inay walwal weyn leedahay.
Waaya, falanqaynta ku soconaynaa. Warkii hadda ku jiray warkeena ee ahaa in ciidanka Israa'iil ay ku hareeraysan yihiin maxbuuskii Israa'iiliga ahaa ayaa hadda dagaalyahanada iska caabinta Alqasaam waxay soo sawireen ninkii oo maxbuuska ahaa oo la daaweynayo, gacantana faleenba ay markaasi ka sawiran tahay, taasi oo loo fasiranayo inay tahay in markaasi uu nool yahay, laakiin waxaa lasoo raaciyey inuu nolol ku laaban doono lama hubo. Arrintan haddii ay dhacdo in intii la isxabaday ninkan uu ku dhinto, culays intee laeg bay ku noqonaysaa Israa'iil, gaar ahaan Netanyahu oo culays u saaran yahay arrinta la xiriirta maxaabiista, Maxamed?
Abu Cubeyda dheeldheel kuma soo baxo, saxaafadna war uma soo disiyo. Meesha dagaalka ka socda ayaa dagaal qaraara. Israa'iil ma rabta inay qirato wararka ay sheegayso, ay soo saarayso. Maxamed Sinwar arrintiisa ka hadlaysana waxay ku qaranaysaa inay isbitaal weerarayso. Isbitaalka iyo meesha dagaalka ka dhacayo waxa weeye way isu dhow yihiin, laakiin isbitaalka weeye meesha ay dagaalka ku wado oo ay qaranayso Israa'iil. Tan kale oo aan meesha ka maqnayn waxa weeye Xamaas lagama yaabo inay wax tanaasul sameeyaan. Marka ay dagaal timaadana way yaqaanaan siday isaga caabin lahaayeen ciidanka Israa'iil. Laakiin ninkan maxaabiiska xaaladiisa marka ay sawirro ka qaadayaan ay la socodsiinayaan Israa'iil, qaabka ay u dhaqanta ayaa waxaa ka mid ah hadday maxaabiistooda dili karayso xataa waa dili lahayd, sida ay khabiiro badan hore oga sheegeen oo ka mid ah caqiidada militarigooda ah, maxaabiis intii la haysan lahaa inuu dhinto ayuu roon yahay. Laakiin waxaan kuu sheegaya arrintan culays weyn ay ku keenaysaa xukuumadda Netanyahu oo Arbacada nagu soo food leh lasoo golo joojin doono arrimaha xisbiyada, in baarlamaanka lakala diro ay qarka u saaran tahay, in wadanka ay doorasho gala tahay. Tan kale oo aan iyadana meesha ka maqnayn waxa weeye Israa'iil nafteeda ma badbaadin karto, reer galbeedkuna ma badbaadin karaan oo Maraykanku ka mid yahay. Wixii ka dambeeyey go-aankii golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey uu keligii kasoo horjeestay Oo uu ka dalbanayo in ay Xamaas isdhiibto, hubkana dhigto. Nin guulaystay isma dhiibo. Dadka rayidka ah ee caalamka o dhan ka cabaadayo ee xadgudubyada bini aadamnimada ka dhanka ah lagu sameynayana, waxaa muuqata arrinteedu in aynan sii socon karaynin. Haddana waxaa muuqata in dagaalkan marinka Gaza uu iskiis usoo qaboobi doono, sababtoo ah Israa'iil ciidankeeda, siday khabiirada hadalku dhigayaan, fursad kastoo la siiyey iyo agab kastoo la siiyey, xataa khabiirada Israa'iil laftirkooda ka hadlaya iyo raggii hore ciidamada sirta ka ahaan jiray, lama gaari karo in dhulka Xamaas laga adkaado. Waxaana muuqata in Israa'iil ay dhaawacyadeeda mar dhow leefleefi doonto.
Waa gartay. Doontan faahfaahin Maxamed naga sii iyo waxa ay ka macno tahay haddii Israa'iil ay ka hortagto iyo haddii ay jebiso go'doominta saaran marinka Gaza muddo ku dhow 20 sano.
Doontan waxaa saaran 12 samafalayaal ah. Cunaqabataynta dadka rayidka ka dhanka ah ayay rabaan in ay ku dhiiradaan inay jebiyaan. Doon yar oo 12 qof saaran tahay, agab saaran, waxtar ma laha. Ee waxa weeye caalamkaa la rabaa in lagu soo jeediyo waxashnimada iyo naxariis darrada Israa'iil ay kula dhaqmayso dadka samawadayaasha. Qaar badanoo horey laysay, suxufiyiin ayaa laysay, xataa waxay ku xabadaysay Daanta Galbeed gabdho iyo wiilal ka tirsan, rag iyo dumar ka tirsan baarlamaanka Midowga Yurub. Israa'iil marka waxa ay noqotay gardarro garba og hadda, laakiin waxaa muuqata in culayska uu ku badanayo marba mar ka dambeysa. Ay u soo dhigatay saxaafadeeda iyo hadaladeeda inay caabayso saaxiibadeeda, oo xataa ay leedahay qoladaasa hub naga iibisay si ay fidno u dhex abuurto. Laakiin waxa socda oo dhan waxay ku booyshubanayaan, sida khabiirada hadalku dhigayaan, Netanyahu inuu gabalkiisa dhacay, Israa'iilna inayna isdifaaci karaynin, cid damaanad siinaysana inay jirin. Xamaasna ay diiday inay Israa'iil la hadasho, Israa'iilna xoog kusoo jiidi weysay, kagana adkaan weysay Xamaas. Xamaasna waxaa laleeyahay haddii dagaalkan uu sidan ku istaago, Israa'iil waxay noqonaysaa mustaqbalkeeda mid mugdi weyn ku jira, sida ay reer galbeedka hadalku dhigayaan. Haddaa xooggaaga isku difaaci weyday, waxa haray waxa weeye Falastiiniyiintana aad qaxin weyday, waa inay dadkaaga qaxaan. Qaxintii aad la rabtay Falastiiniyiinta, dadkaaga ayaa ikhtiyaar u kaxaya haddii dowladda iyo ciidanka Israa'iil laga adkaado, sida khabiirada hadalku dhigayaan.
Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa caawa barnaamijka. Daawade, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgelyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mardocdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.